Ninkaagu ma hinaasibaa? Ninkaagu miyuu ku dilaa? Gacan miyuu kuula yimaadaa? Ninkaagu miyuu kaa bajiyaa? Baqdi buu kugu abuuraa? Ficilo noocaasa hadduu la yimaado, videogani aduu kuu gaaryahay, walaashay. Asalaamu calaykum. Welcome back to Asiya's TV show. Waynu kala raagnay. I missed you guys. Wallahi waa idin miss gareeyey so much, guys. Okay, waa ka xumahay, waa idinka raagay. Waxaan maqnaa hadda 12 maalmood, maanta ku 12. Asay xaggee idinkaga maqnayd? Asi waxay soo tijaabinaysay aran cusub. TikTok ayaan ku maqnaa. Adduunkii, caalamkii TikTok ee wareerka badnaa ee aad moodeysay caalam almaxshar iyo qiyaamihii oo dhacay ayaan ku maqnaa. Maxaan ka dhex qabanayay? Okay guys, wallahi 10 cisho, 10 cisho xagga iyo xaggaa maan eegin, TikTok baan ku mashquul ahaa. Si kale maaha, account TikToka waan lahaa, 3 sanoba waan lahaa account TikToka, laakiin accountka waxaan soo dhigaa un videoyada YouTube-ka oo gaagaaban bes ayaan dadka usoo dhigi jiray. Marka adigu 10 cisho kahor waxaan arkay arrin cusub oo aanan hore ugu arag TikTok oo ah follow to follow, yacni marka la isku dardarsanayo followerska. Arrinkaasaan rabay marka insha Allah inaan ku yaro dadaalo oo aan dhulka ka kiciyo, oonu dadkiis barano, followskiis dhaafsano, si insha Allah accountka xaggaasna maasha Allah u kiciyo, kana insha Allah ugu soo daro dadkii oo aanu isbarano oo insha Allah faa'iidadiis weydaarsano. So intaasaan ku maqnaa guys, maasha Allah. De wax badan baa iga soo kordhay, laakiin waa sheeko kale. Waxaynu hadda gelayna insha Allah mawduuca videogan. Welcome back dhammaan to Asiya's TV show. Mawduuca aynu ka hadlayno maanta waa mawduuc aada u xasaasiya. Okay, mawduucyadan yacni dumar walaaladaya ayaa isoo weydweydiiyey, ama commentka ama luuqa, waxyaabaha aad ba la isoo weydiiyey. Marka waxaan rabay guys in insha Allah saddex tusaale intaan kasoo qaato aan iskugu keeno videogan. Okay, mid kasta uma baahnaa si gaara inaan uga hadlo. Waxa weeyaan midi ragga hinaasaha badan ee shakiga badan. Okay, taas waxay ahayd su-aal layidhi kasoo hadal oo laysoo weydiiyey. Mid kale waxay ahayd ragga gacanta dumarka uula yimaada. Mid kalena waxay ahayd ragga balwadda leh. Okay, so saddexdii intaan midba mid ka hadli lahaa, because waa isku mid, wayse soo shabahaan, dhibaatooyinka arrimahaasi dhalaana waa isku mid, halkan iskugu keeneen insha Allah. Waayahay, ta ugu horeysa oo ah ragga hinaasaha badan, inan walaasheena ayaa isoo weydiisay mawduuca. Waxay tidhi, ka waran bay tidhi, ninka hinaasaha badan ee shakiga badan ee guriga markuu soo galo meel kasta baara, ee meel kasta eegay, musqusha gelaya, ee waxaan ku odhi shakiga noocaasa qabaa, kasoo hadal. Wallaahi alcadiim, waxaan ku ihi horta arrinkaasi aad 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 buu yacni halis u yahay. Ma rabo anigu inantaa iyo hablo fara badan oo kale oo la qabo oo mowqifyada noocaasa ku jira oo imaqlaya, ma rabo inaan ka bajiyo. Waad fahamteen? Ma rabo, laakiin in aad feejignaataan oo arrimahaasi waxa ay dhali karayaan mustaqbalka inaad kasii feejignaataan oo xisaabta idinku jirto waa muhiim. Waan soo gaagaabin oo saddex mawduuc waa soo yaro gaagaabin muhiimkan ka qaadanaya. Waayahay, shakiga maxaa keena guys? Shakiga waxa keena horta sabab bilaa sabab maaha. Qofku ilmaha, ilmo yar intuu dhasho iskagama dhalanayo shaki uu cid kasta ka shakiyayo. Yaraantiisina qofku caynkaamuu ahayn. Qofkan shakiga noocaasa waxa ku keena wax soo marayo noloshiisa, waxbaa kusoo abuuray waxan. Okay, marka guys, waxa weeye waa min al amraad annafsiya, yacni xanuunada nafsiga ah ayay ka mid yihiin ee u baahan daweyn, ee u baahan in qofkaas uu u tago therapist, psychologist, specialist ah. Okay, waa hadduu qofku usoo jeedo.
Qofka waxa la daweyn karaya markuu isagii rabo in la daweeyo oo uu diyaar u yahay. Qofku haddaanu aaminsanayn xanuun baad qabta nafsiya, aanu qirsanayn, ma la daweyn karayo. Okay, anuu psychologist baan ahay, life coach baan ahay. Wax yacni, subxaana Allahi alcadiim, tiro ma laha inta arrimaha noocaasi la isoo weydiiyo. Guys, tallaabada u horeysa waxa qofka horta inuu rabo in la daweeyo. Ka kaalaytaa haddaanu qofka diyaarba u ahaynoo xanuunkaba aanu isku ogeyn. Waxa timi qoftii gabadhaynu ka hadlaynaa. Weliba mawduuca intaanan gudaha usii gelin, waxaan raba inaan raaligelin halkan ka siiyo ragga sharafta leh ee walaaladaya ee fiican, ee dumarkooda si fiican u dhaqda, ee waajibaadkooda oo dhan kasoo baxa, ee sidii Ilaahay faray ka yeela. Waxaan waa idin salaamaya, sharaf korkiina ha ahaato. Kuma jirtaan liiskan aynu ka hadlayno. Videogana maaha rag wax loo dhimayo maaha. Okay, dumarkaba qaar baa jira mashaakil fara badan oo kala duwan ka cabanaya oo dhib miidhana. Waynu usoo socono kuwaana. Maanta topic waa kan. Marka waxaan ka saaray meesha saan loo dhanaasi dumarkay u hiilinaysaa, raggay mucaarid ku tahay. No, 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 no. Midda kale, mawduucan wuxuu caawinaya inamada yaryar ee dhalinyarada ah ee ah mustaqbalkii ummadda inay ku tusaale qaataan, insha Allah, oo iyakina ka faa'iidaystaan. So cid kasta waa u faa'iido. Waayahay, xanuunkani meel buu ka yimi horta, qofkan kaga yimi. Marka haddii aan soo gaabiyo sheekada, guys, waxyaabaha ka dhalan karaya dhibta noocaasa hadduu qofku shaki badan yahay, adduunyada Ilaahay naguma keeno, Ilahay idinkuma keeno, adduunyada dilka waxyaabaha ugu fara badanee sababa waxa weye maseerka noocaasa. Okay, tiro ma laha inta dumar ku dhintay, muslin iyo gaalaba ku dhintay, nin masayr badan gacantiisa ama shaki badan. Okay, shakigan iyo waxaana dee shaydaanku ka imanayo, waswaas iyo waxbaa isugu dardarsamay, wax qofkan soo maray waxbaa isugu biirbiiray. Haddaba ninkii yacni dhibaatada noocaasi way ka iman kartaa. Haddii uu u diyaar yahay in la daweeyana, wadda waa u bannaan tahay, psychologist iyo therapist waa in loo geeyo. Ka kaalay, gabadhii baa timi, maxaan qaban karaya markaan la kulmo mowqifyada noocaasa? Okay, number one horta waxa weeyaan, waanaan huba qof dumara oo la imanaysa dhaqan ama socod shaki ku abuuraya ninkii ilama aha inay jirto. Maybe way jiraan, maybe way jiraan, laakiin taa maaha inaad samaysaan, waa dembi weyn. Okay, maaha adigu inaad keentid horta meeshii wax laga shakiyo. Taa ma ka saartay meeshii. Number twogii, waxa fiican inaad soo fadhiisisid isaga oo aad si fiican ugala hadashid arrinka oo aad ku dadaashid adigii bal horta kow inaad ka bi'in karaysid. Okay, si isagana aad u siisid xaqiisii oo ah yacni kumaad degdegin inaad dhinac kale arrinkii kaga timaadid, inaad qofkii fadhiisisid, inaad weydiisid ood kala hadashid maxaa sababay inaad shakido, maxaa yacni baadhbaadh bal maxaa sababay inaanu meeshii oolin wax alaale wuxuu u baahan yahay inuu ka shakiyo, in shakiga caynkaasi guurkiina wax yacni dhaawac ku keeni karayo. Maxay ahayd hadduu qofkani aada kuu jecelay? Dadka qaar baa jacaylku ku noqda xanuunka noocaasa. Okay, haddii uu jacayl ka keenayo xanuun isu bedelay, ku dadaal, ku dadaal adigu maskaxdiisa inaad ka saarto, insha Allah, waxyaabaha oo isaga inaad ku tiraahdid sidan, yacni haddii aynu kusii jirno guurkeena halis buu ku jiraa. Marka qofkii bal insha Allah ina intaa kaga bado, qofkii isla yaabo, dib u xisaabtamo, xasuusi Ilaahay, xasuusi cibaadada, xasuusi waxyaabo qaboojiyo ka dejiya. Taas waa step number one. Taa waxaan odhan lahaa ku dar in qof aad aada ugu kalsoon tahay aad u sheegtid arrinka. Maxay muhiim u tahay inay cidi kula ogaato? Because lama qarsado arrimaha caynkaasa, guys. Haddii arrimaha caynkaasa la qarsado, hadhow dhibaato timaado, yacni waxaan ku ori meel laga noqdo ma laha. So always way fiican tahay hooyada, aabbaha, walaalka, qofaad aada ugu kalsoon tahay oo familigaaga ah. Saaxiibadiyo maaha, saaxiibadiyo maaha, waxaa ka bax. Qof aabbaha, hooyada, walaalka, qof aad aad aada iskugu dhowdihiin oo arrimahaagu aad yacni u danaynaya u sheeg. Okay, u sheeg. Marka lacalay ku siin karayaan talooyin fiican, Lacalla ay la hadli karayaan ninku, wax kusoo kordhin karayaan lacalla. Si kastaba, midda kale faa'iida ay leedahay taasi waa lagula ogaanaya, okay? Waa lagula ogaanaya mar kasta. Marka taasi aad ba u muhiim tahay, waa kasii hortag, okay? Mar kale oo idinku celiyo, idinka bajin maayo, laakiin arrimahaas waxay dhalaan arrimo halisa. Marka guys, insha Allah talada yaree gaabanaan soo gudbinayo arrinkaa intaasay ku eeg tahay. Maxay tahay? Isaga la hadal, u sheeg in arrimaha caynkaasi la daweyn karayo. Qofku hadduu u tago psychologist ama therapist, waali maaha qofka, macnaheedu maaha wuu waalan yahay, laakiin waxa weeyaan wax dhibaatooyin soo gaaro weli daba socda ayaa waxaan ka keenaya. Marka waxaa si raadraac loo sameeyo, looga daweeyo, waad u sheegi karaysataa. Qof familigaaga oo aad kuu jecel la wadaaga arrinka oo u sheeg, okay? Insha Allah adiguna waxaad ka saari kartid maskaxda qofkaa ka saar biidni Illahi tacaala, hana la imanin wax shaki ku keena. Waa taladiiyo kooban intaasi. Feejignaantuna waa muhiim, iyo inaanu qofku iskaga yani hawlyaraan u qaadanin oo aanu barkimo dheer iska qaadan. Arrimahaas hadday sii socdaan oo aan laga hortegin oo aan la daweynin oo aan wax laga qaban, waxay keeni karayaan hadhowto dhaawacyaan laga soo kabanayn. Waad fahamteen? Waayo, mawduuca koowaad kaas weeyaan. Okay, part two waxa weeyaan su-aal kale oo isoo gaadhay: ragga gacanta yaqaanay dumarkooda dila. Okay, waayahay, taasi horta waxay sheegaysaa, muujinaysaa qofka inay kalsooni darro weyne hayso. Okay, kalsooni darro aad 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 aada u weyn weeyaan ta ragga ka keenta inay u xoog sheegtaan gabadhooda. Horta dembi aan qiyaas lahayn baa ku jira, okay? Because qoftan dumar waxa weeye ammaano Ilaahay kuu dhiibtay, maaha waxaa iska leedahay saa doontana ka yar laguma odhan. Ka sokowtaa, qofka waxay muujinaysaa shakhsiyaddiisa. Ninka gacanta yaqaanaa waa nin shakhsiyaddiisu aada u daciif tahay, aada u daciif tahay. Mana aha arrin lasii eegto hadduu kugu soo noqnoqday dhowr jeer, hadduu kugu soo noqnoqday mar ka badan, yacni one time hadduu dhacay oo aad xal u keentay oo la daweeyo, laga gudbay, waa okay, oo aanu dib dambe usoo noqonin. Inkastoo aanay xitaa one time arrinkaasi inuu dhaco maaha wax la aqbali karayo, laakiin hadduu laba jeer arrinkaasi kugu soo noqday, two times, oo aad weli eeganayso sidaad hoos fadhidid, then adiga ayaa isu sababa wixii halkaa kaa gaadha, okay? Ragga gacanta yaqaana ee ka sokow inay shakhsiyadoodu daciif tahay, meel uunbay ka keeneen iyakuna arrinkaa. Guys, markasta waa idinku soo celinaya, laguma dhasho dhaqamada xunxun ee noocaasa, laguma dhasho guys, waa la kasbada. Yacni waxa waa waxyaabo dadka soo raaca intay nool yihiin ay korayaan. Qofkaa gacanta yaqaana waxaa laga yaabaa aabihiiba hooyadii dili jiray, ama wuxuu ku koray qofkaasi meel dumarka la dilo oo dumarka dilidoodii ay iska tahay yacni nooc min normal, okay? Waxaa laga yaaba qofkaas isagaa la dili jiray, okay? Dadka iyakoo yaryar la dili jiray xitaa way dilaan dadka hadhowta, way dilaan, because afkaasunbay soo barteen, luuqad kale oo ay dadkii isku afkartaan ma garanayaan. Marka wax kasta wuxuu leeyahay raadraac iyo dib, meel buu ka yimi, laguma dhalanin. Waad fahamteen? Anu waxaan odhan lahaa qof kasta waa xor, laakiin nin gacan la yimaada oo arrinkaasi soo noqnoqdo maaha qof la ag joogo. Absolutely not, maaha qof la ag joogo. Waayo maalinta dambe waxay gaadhaysaa un heer xun, qofkani ma joojinayo waxan. Qofkani hadduu isagu la yimaado idaweeya waa gaar. Qaar baa xitaa jiran ragga intay dumarka dilaan hadhowta haddana iyakii ooya oo ka xumaada falkii ay kula kaceen gabadhooda. Marka qofkaas miyaanu yacni xanuun maskaxiyan haynin? Waa qof markuu waxaan falkan ku kacayo isma ogaa, okay? Black out baa ku dhacaysa, yani waxaan ku isma ogaa. Hadhow markuu baraarugana waa kan ooyaya. Qofkaas waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya, waxaanu u baahan yahay cilaaj nafsiya, okay? Waa la mid. Maxaan saddexda mawduuc isugu soo daray? Because kullu Waxay muujinayaan xanuuno nafsiya, maaha dabeecad caadiya, maaha waxay ku dhasheen, maaha kullu raad raac bay leeyihiin. Okay, waayahay. Kaanu waxaan odhan lahaa gacanta yaqaano wax la ag jooga maaha. Absolutely not, absolutely not. Qofkuna isagaa go-aanka iskale, because anigu marnaba cidan kula talinayo iska fur iyo guurkii ka carariyo ma jirto, because anigu mas-uuliyadda Ilaahay horti ma qaadi karo. Laakiin waxaan idhi anigu haddii mowqifkan la kulma ma joogin meesha, waa aniga ra'yigayga, laakiin qof kasta isagaa ka talinaya tiisii ee arrimahani waxay dhali karayaan unbaa lala sii socda. Okay, xitaa haddaan qoftaasi aanay nafteeda meesha ku waayin, waxaa dhici karta inay iyadii ku dhacaan xanuuno maskaxda, niyadda, iyadii ay noqoto qof depression ku dhacay, stress ku dhacay, isku buuqday, waxyaabo fara badan iyo dhaawacyo fara badan gaadhaan. Iyadii baa laga yaabay inay hadhowto waxaan ku uri, yacni muxuu ahaa, Soomaalidan ka maqla halkan, dhabadhaboodaa la yidhaahdaa, yacni khalaas, maaragtay, aanay kala jeclayn, maaragtay, nolol iyo dhimasho, meeshii un iska fadhido uno waxana kusoo noqnoqonayo. Waayahay, final one, number threega waxa weyan qofka balwadda leh. Okay, balwaddii way fara badan tahay. Okay, balwaddu way fara badan tahay. Balwaddu yacni saameynta qofka ku leedana way kala duduwan tahay. Okay, qaadkii baa jira, waa balwad, si gaaruu ka dhiga ragga qaarkood. Waxaa jira alcoholkii iyo khamrigii, si kaluu ka dhiga. Waxaa jira daroogooyinkii kale ee waaweynaa kala hali, yacni wixii waa kala wada jaajaad. Mid kastana qofka waxaan ku uri waxay ka dhigaysaa inuu u dhaqmo qaabkii kale ka duwan. Markaa guys, wallahi waxaan ku uri daroogaduna maaha wax la eegto, daroogaduna maaha wax la eegto, noocay doontaba ha noqoto. Qaadka ugu sahlan soo maaha? Qaadka ugu sahlan Soomaali oo dhan baa qaadkii cuntaa. Haye, haddana dhibaatadiisu ma yara. Okay, haddii qofkii laga nabad galoba, haddii qofkii balwadda lahaa sidii yani naftaadiiba ka badbaado oo adigii aanu dhib kuula imanayn, qaadku isagii ayuu waxyeelayaa. Waa marka adiga aad badbaado, dhaqaalihiibaa ku baaba'aya, caafimaadkii ninkaasa ku baaba'aya, maskaxdiisiibaa ku baaba'aysa, jirhkiisiibaa ku baaba'aya, meel kasta wuu ka dilaya qaadkii. Waa ka u sahlan. Kasoo gudub. Okay, kaa yacni loo soo noqon doono xalkee. Waxa yimi alcoholkii. Waayahay, alcoholkii waa maandooriye. Okay, Ilaahay baaba isaga subxaana watacaala xaaraantimeeyey. Marka isagoo kale taa waxaan odhan lahaa sheekha loo tago, sheekha loo tago, wuxuu ku xukumo arrinkaaga. Gabadhay, haddii aad tidhi ninkaygu waxbuu caba, u tag, u tag sheekhyada, sharcigu wuxuu ka yidhaahdo uun ka raac. Okay, daroogada sidaasi la eg. Alright, qaadkii waa tanoo sheekhyadii dee tallaabo lagama qaado, laakiin labadan kale waa laga qaadaya, waa la xidhayaa, waxaan kuri waa la xukumayaa, naftaadii waa badbaadaysa, tallaabooyin fara badan baa laga qaaday. Waxaa laga yaabaa xitaa sharcigu inuu kaa furoba qofka oo la yidhaahdo dee I don't know, calaa xasab yani shareecadu waxay ka odhanayso. Okay, anigu kama hadlayo taasi. Marka guys, tallaabooyin baa jira arrin kasta laga qaado, layskama eegto. Waxaa jira dumar raggoodu wax soo cabaan, okay, qurun kasta soo walaaqdaan, suuqa ku jiraan oo xaaraan kasta iyo naago xaaraana loo tegay, haddana gabadhii miskiinadii xalaasha ahayd lagu soo noqonayo, gurigeedii loo soo hoyanayo. Waa jirta, dumar baa dhibtaa qaba. Maxaa laga odhanayaa? Miyay furan tahay gabadhaasi? Shareecada waa in loo tago, soo maaha? Gabadhaasi miyay ka furan tahay ninkan? Isaga xukunkiisu muxuu yahay? Subxaan Allah. Markaa guys, arrimuhu waxaan ku aad bay u xunxun yihiin, dhibaatada dadku ay qarsanayaan ma yaraa, laakiin guys, kala sooca wixii wax waa wax u baahan dhakhtar maskaxeed in qofkii loogu geeyo, waxna waa wax u baahan shareecadii in loola tago. Waad fahamteen? Laakiin dumarow, ha eeganina mowqifyada noocaasa, ha eeganina, waa inaad tallaabo qaataan, haddii ta sharciga loo baahan yahay, haddii ta caafimaadka iyo maskaxda loo baahan yahay. Okay, dhaawacii adiga iyaanu kugu soo noqonaya carruurtaadii iyo mustaqbalkiinii, insha Allah. Go-aankana idinka iskale, laakiin waddooyinka kuu furan arrimaha noocaas markaad aragto, de waa waddooyinkaasun.
Alright, ragna waa buux. Ninku hadduu noocaa yahay, waxaan ku ihi xukun shareecadeed ha lagu qaado. Hadduu maskaxda ka bukana oo waali soo haysano, dee isagana wuxuu leeyahay xal kale, laakiin maaha wax la eegto, halisteeday leedahay. Dumar badan baa naftooda ku waaya, guys. So guys, wallahi waxaan ku uri waxyaabahaas markay iskiin tusaan, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, waa maxaa la odhan jiray, that's a sign. Signka maxaa la odhan jiray? Waa calaamado, calaamado, ogeysiis, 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 ogeysiis. Xaalku ma fiicna, arrinku waa halis. Okay, marka adigii waa ka mid aad waalidkaa kala tashanayso, tallaabo lagaala qaadayo, mid wada sheekhyadaad ula tegaysid bay kala wadayihiin arrimuhu. Laakiin guys, tallaabo qaada, ha iska fadhiniyo meesha oo ha eeganina. Insha Allah saddexdaas su-aalood laysoo weydiiyey saasna insha Allah kaga baxayaan ku daynaya. I hope inaad ka faa'iidaysateen. Wix alaale wixii su-aalood ka qabtaan saddexdaa arrimood, ama comments ama talooyin guud aad walaaladiin siinaysaan, kusoo qoro hoosta. Ilaa iyo videoga dambe, insha Allah, maca asalaama.